Saameyn.
Iga deji saaxib, iga deji, dad ma sugayna anaga, iga tuur intaas Allah iga sira.
Subaxa uu soo aaday meeshaan magaalada 1 kilomitir bar ayadoo noo jirta 7 maalmood oo gaari waa magaalada 1 kilomitir bar noo jirtay.
Dhagaxii meesha markii la saaray 1 kilomitir u jirta 7 maalmood oo gaari lahayn.
Magaalada 7 maalmood oo gaari lahaa gaariga. Balse qaatay meel ay dabcan inay maarata garoonka banaankiisa ku xadhaystaan. Dhalinyaradii kubaddii banoonigii ayuu dheera ku jajabeen, baa ku jajabeen dhagaxii maahan xitaa. Ayagaa isku jajabshay meeshii.
Dhagax kaleeto hadda waxaa layla wadaagay mar aan magaalada jooga intaan dhagaxa soo aadin, Saalow, in ay jireen guryo lagu dhiso haddana dub. Maxaa ka jira warkaas?
Haddii aad ugu tala gasho waa saaratidba. Bal saaran mas-uuliyaddeeda qaadi ma saara waa ka saara.
Okay, haye.
Dhagax saara waa ka saara.
Maya, horta aniga gaariyaa wataa, bal dhagaxaan baa tijaabinaya maanta. Inta magaalada u dhexeeya arki doonaa.
Gaariga wax cilada kuma ogi soomaa?
Aniga cilad kuma ogi. Waad u jeedeen gaariga waa wadnaa dhagaxiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Eye, nala socda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wadanaa.
Waxba gaari soo fulni, gaari naga soo fulni, naga soo fulni.
Ah. Saaxiib, iskaalmita wax iga gaarsiiya saa gaari meesha.
Adhigane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkaan naga daawanaysin waa page-ka YouTube-ka Cabdiqaadir Wisil. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa dhabarkee jooga waa dhagax. Dhagaxdaana way ka duwan yihiin dhagaxyada kale, waana ka mucjiso badan yihiin. Dhacdooyin iyo macnaha waxay sameeyeen saameyn badan ayay wax ku yeesheen deegaanka Gawaan. Waxay ku taallaa duleedka deegaanka Gawaan. Marka idin leeyahay dhagaxdan madmadow oo kule waa ka duwan yihiin, waana ka mucjiso badan yihiin. Dhagaxdan aad arkaysid deegaanadu aad bay dhagaxyooyinka u qaybeeyeen, guryaha lagu dhistaa, laakiin dhagaxaanu dhagaxyada kale waa ka duwan yihiin. Waxaasa dhan oo taariikha ama dhacdo ah waxaa nala wadaagi doona saaxiibkay Sahal Gawaan. Soo dhowo, Sahal.
Waa dhawaa sahmaan, waa dhawaa.
Horta Sahlow, mar kale inaad igala soo muuqatid YouTube-kayga aad ugu faraxsana. Waxaan rabaa inaad iga warsiisid adoo weliba camera si fiican fiirinaya dhagaxaanta madmadow waxay ugu duwan yihiin dhagaxyada kale, magacooda, waxyaalaha ay sababoon, macnaha.
Faahfaahin guud inaan ku siiyo.
Haa, igu gudbi.
In horta dhagaxan waxaa la yidhaha magaciisa xawaal tiiriyeed aa la yidhahdaa dhagaxa magaciisa.
Dhagaxyadan meesha.
Marka wuxuuna la madow yahu qabaa, madowga waa ujeedaa arkaysa, madowga arkaysid waa waxaa ku duugan ee maahana meel cilaa kama madooba dhagaxu.
Si fiican.
Marka dhagaxan waxaa jirta dad magaalada degan, magaalada waxay noo jirtaa wax yar noo jirtaa magaaladu. Aduu magaalada waa 1 kilomitir miya mise 1 kilomitir iyo bar.
Wax saas.
Ha, wax saas noo jirtaa magaaladu.
Si fiican.
Marka ayadoo magaalada 1 kilomitir iyo bar noo jirto, dad waxaa jira adeegsaday oo baabuur kusoo qaatay meeshan yimid oo xitaa waxay ka qaadeen dhinacaas cad aa ujeedid ay ka qaadeen. Dhinacaas kale waa madow, dhagaxa waa madoobeeyeen marka.
Dhagaxyo inta way ka badnaayeen macnaha.
Inta waa ka badnaa, dhagaxtu wuxuu ahaa dhowr iyo toban loor kale ahaa dhagax.
Si fiican.
Marka waxaan aaminsanahay dhowr iyo tobanka loor adugu wax laga qaaday lix loor oo kale laga qaaday.
Lix loor.
Lixdaas loor waxba dadka qaaday kuma intifaacin.
Wax faa'iidaa kama helin.
Wax faa'iidaa kama helin.
Si fiican.
Marka laakiin aan kuu faahfaahiyo waxyaabaha ku dhacay, faa'iidadiisu faa'iidada oga heli waayeen.
Dhibaata ka raaca.
Dhibaata ka raacda waxaa caqabadaha aan ka hor istaagtay.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka yaa ka mid ah iyo caqabada ugu badan aduu un waxa iga sii war bixin macnaha.
Caqabadda horta laba caqabada jirta, laba ugu weyneyd. Laba saddex ku socoto. Horta midda koowaad oo horeysay waxay ahayd meeshaan dad baa ka qaada dhagax oo dabcan inay meel ku waxaystaan.
Guryo.
Sida aduu meel bannaan oo kale inay ku xaraystaan ay calaamad oga dhigtaan. Marka dadkii waa meeshii dad badana ku waxyeeloobay oo dadaa wax kusoo gaaray, ku jajabay dhagaxii. Aduu marka dambe waa iska qaadan dhagaxii, waa ku intifaacinba. Waa soo meeshiisi yaalloo kale camal waxaa ma dhaama mar hadda meel kale isaga aruuriyeba oo dhagaxii loguma intifaacin.
Si fiican. Dhacdadaas koowaad, dhacdada labaad.
Dhacdadaas koowaad. Dhacdada labaad waxaa jirta gaariga meeshaan ka qaaday magaalada waa sidaa ku sheegay 1 kilomitir iyo bar noo jirta.
Si fiican.
Gaariga meesha yimid ka qaada dhagaxa. Waana gaariga ugu dambaysaas leeyahay. Marka magaalada wuxuu noo jirta 1 kilomitir iyo bar. Subaxa uu soo aaday meeshaan magaalada 1 kilomitir iyo bar ayadoo noo jirta 7 maalmood oo gaari waa magaalada 1 kilomitir iyo bar noo jirtay.
Dhagaxii meesha markii la saaray 1 kilomitir u jirta 7 maalmood oo gaari lahayn.
Magaalada 7 maalmood oo gaari lahaa gaariga. Ma ilaa hadda meel ka sokoyu taagan yahay.
Si fiican.
Waa kaasa.
Kow, maxaa gaari maadaama uu gaari waayo, maxaa sabab u ah inuu gaari waayo?
Waxa sabab u ahaa cilladaha ku yimid gaarigii.
Kow.
Asoo sidaa cillad ku timid. Waa la sameeyey. Asoo sidaa markaa cillad ku timid. Waa la sameeyey. Ciladihii uu soo maray kuwo ka weyn, mid ka weyna ku yimid. Marka dambe dhagax uu daadiyey. Daadinta uu daadaya cillad oga timid.
Waa gartay, waa iskura waay.
Waa gaari isku raga. Daadinta uu daadinayaba cillada oga timid.
Waa gartay.
Mid kale hor Allah.
Hadda gaarigaas waxaa leedahay isbuuc buu u dhexeeyey magaalada, ilaa xilligaana magaalada ma gaarin.
Ilaa hadda xilliga magaalada gaarin.
Insha Allah.
Meel meelaha suko ku hakay gaariga taagan.
Gaarigaasna waa daawasiin doonaa Ilaah idinkiisa. Haye. Dhacdo kale ma jirtaa oo magaalada ama saameyn ku yeelato oo la yiraahdo dhagaxdan ha laga cararo? Idlaftka ma jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Maxaa ka mid ah?
Maadaama dhagaxan saameynta ugu badnaa wuxuu geystay laba jeer ugu dambeeyay, siba markii horreysay waa sidaa ku sheegay.
Ma jirtaa dhalinyaro sports oo dii qaada?
Haa, waa qaaday, way jirtaa. Dhalinyaro sports qaaday meel ay dabcan maaragtay garoonka banaankiisa ku xadhaystaan. Dhalinyaradii kubaddii banoonigii ayuu dheer ku jabeen, waa ku jabeen. Dhagaxii maahan xitaa. Ayagaa isku jajabshay meeshii.
Dhagaxa ma ahan, laakiin ayagaa dhaawac ay shab ka bixi.
Dhagax ayakayaa ninba ninka kala jabi.
Haye, markii
Ee maahana dhagax ay ku dul dhaceen mataa ma garaafay. Waa kaasaa.
Okay, marka dhagaxaas markii ayaka ku jabeen garoonkiina la rabin kubadda lagu ciyaaro, see la sameeyey markii dambe marka?
Nin waxaa la sameeyey horta markuu dan waxaa la hori waayaba. Lama horaan waxaa noqon weysay inaan dhagaxii iska aruurin.
Waa garta.
Iska aruurino dhagaxii inaan haddana xitaa halaala meelaha nagu daadsan waa ka shakaysanna, wiila shaka noogu jira.
Waa gartay. Si fiican. Dhacdo kaleeto hadda waxaa layla wadaagay mar magaalada jooga intaan dhagaxa soo aadin, Saalow, in ay jireen guryo lagu dhiso haddana dubay. Maxaa ka jira warkaas?
Way jiraan.
Haye.
Dadina xitaa sagan ku dumi tagin.
Guri markii la dhamaystiray muu dumay?
May.
Markii uu kala barmaraya muu dumay? Bal hal maruu dumay?
Dadku
Balotar warbixintaas warigasa.
Warbixintaas niyo marka la dhisayo.
Markuu intaa mitir
Haa, ee dad ku jira oo loo dhisay kuma dumin.
Haye.
Laakiin marka la dhisayo aan
Subaxiyaa la dhisaa?
Dhismaha inta
Ma habeenkuu dumaya? Sala waqti
Waqtigaas lagu wadaba gacanta lagu jiraba.
Si fiican.
Gacanta waqtigaas lagu hayaba.
Haye, marka waxa la dhismo qaybta kaasoo daba dumaysa.
Waa isku dumaya.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Marka saameynta ugu badan deegaanka sidaasaa marka dhagaxaan oo dhan meesha looga cararo oo aan la qaadanba oo guryo lagu dhisan.
Haa, laakiin aniga shakhsiyanteena hadda ku fiirsho, mucjisada ugu darna wuxuu ahaaba dadkaas iyo gaarigan 7 maalmood magaalo gaari oo 1 kilomitir iyo bar u jirta magaalada, waa 1500 mitir. 1500 mitir, waa 1500 mitir, gaari 7 maalin ku gaari waayey.
Taasaa igula yaabtay.
Haye, taas ay ula yaabadhay. Xamar waa kala fogaata, Xamar iyo
Iyo Sil iyo Waa kala fogaa.
iyo Gawaan.
Si fiican. Dhalinyarta kaleeto hadda sportska isticmaalaysa, iyaga laftigooda dhibaato haddii ayaga isku jabiyeen dhagaxdiisa, maadaama ay tiri waa isku ayaga laftigooda ku jabeen. Dhagaxdaas meesha ma laga qaaday oo garoonka hadda kubadda ma lagu ciyaaraa, mase weli ayagu yaalayba garoonka ku ciyaaraan?
Nin horta hal hal aan noo yaalla maahane, dhammaantiis waa aruurin dhagax.
Waa laga aruuri.
Waa aruurin.
Xagee la geeyay marka? Meel gooni
hal hal meel nooga fariisa, hal halkana ninka arkaana waa qaada, kuwa meesha lagu aruuriyo ku daraa.
Waa kad hadda meel kaleeta la iskaga aruuri.
Ma hadda waaba aruurinay sida uu meesha ugu dhoobnaa oo xaggan ugu dhoobay.
Oo meel dhinaca geeska.
Meel dhinaca geeska nooga yaallaa.
Waa gartay.
Marka waa kaasa.
Hadda ma waxay leedahay dhagaxan haddaad qaadato oo gaariga saartay magaala Gawaan gaari maysid? Haga yaabay.
Gaari hadda awootay saaxiibad. Waa kaasa.
Horta diree Mudug haddaan nahay, waxaan aana dabkiisa aana arag kama leexano. Hadda meesha waxaa ku nimid baabuura ku nimid. See ku ogaa karaa marka in baabuur walba la saara ama wax gaaraya, ugu yaraan in wax gaaraya, see ku ogaa karaa? Ma tijaabinaa?
Horta waa sidaa sheegtay, horta indha adeega waa Reer Mudug mar haddaana taas waa unahay.
Reer Mudug. Haa, si fiican.
Marka gaar ahaan hadda saakaa lagu soo sheegayaba dhagaxan waxa lagu dhahayaba qasooyin kasta lagaga soo sheekeynayay. Marka adigii haddii aad ugu tala gasho waa saaratidba. Bal saarona mas-uuliyaddeeda qaadi ma saara waa ka Dhagax saara waa ka saara.
Okay, haye. Maya, horta aniga gaariyaa wataa, bal dhagaxaan baa tijaabinaya maanta. Inta magaalada u dhex mar u dhexeeya arki doonaa.
Gaariga wax cilada kuma ogi Soomaa?
Aniga cilad kuma ogi. Nabixi saaxib yaal, aniga sahal maya, waa soo tijaabinaya maanta maadaama aan Maya, maanta reer Mudug ahay, waa inaad soo tijaabiyaa waxaan, maadaama aan saaxib yaal naloo sheegay gaariyaal badan ama dhibaato badan, caqabado badan ay ka jirto, ay ka dhacday ama la wada og yahay.
Iska dhig, naga dhig, naga.
Bal maanta annakuna ogaano bal gaarigaas wax naga gaaro. Bismillahi rahmaan, bal faatixadana noo soo mara. Anugu inkastoo isquraan saarid iyo faatixa iyo wax badan aan akhrisaday. Marka horta gaariga xaggaasu naga jiraa sidaa ujeedin. Waa kan aniga saaxiibkeena waa isla socnaa, dhagaxina waa wadnaa. Sahlo, waxaan kuu sheegayaa reegawaankiina waxa aad aaminsantihiin run iyo been wuxuu yaaba maantaa soo afjaraya. Inkastoo hadda lay tusay gaarigii.
Hadda waa lagu sheegay, waxa lagu yidhi dhagaxaas niyo dhagaxaan iska daa. Dhagaxana dartaana lagaga digaya, anna dadka ugu sokeeyo kaaga digaya, aan kugu dhow, kugu garab ah. Aan ahay. Marka ayadoo saas haddii aad kusii diganaysidba, anu wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda qaadi maa.
Ma dhib male, waan ogaan doonaa Ilaahay idankiis, dhagaxaanna waa saari doonaa.
Annagoo kugu hubsanaa.
Haye, igu Igu hubso, dhashka dhabtaa saara u kaadi.
Anaa kugu saarayaba. War.
Soo gala, soo gala, soo gala, sida Sahlow. Dhagax ma wadaa?
Waa wada, haa.
Kaamirada nugu soo dhawey.
Waad u jeedeen gaariga waa wadnaa dhagaxiisi. Bismillahi raxmaan raxiim. Eye, nala socda, adigana gaariga soo gal.
Waa taqaana siduu og yahay, hadhowtiina waa la tusaa, xaggaa la tusaa, asaga laftirkiis gantaasuu leeyahay, meeshaasuu waxaas ku leeyahay bes.
Haye, noo soo ful adna gaariga.
Soo ful gaari, soo.
Waa wadanaa dhagaxeeni somaan.
Waa wadanaa, haa, gaari ku saaran yahay.
Haye.
La dejima hadda, ogow.
Hmm?
La dejima dhagaxaas ku talagal.
See loo dejiyaa? Aduu horta soo nin reegawaan raba.
Nin gaariga mukeyfa ushiis jirtay, xaytaa waa qarqartay adiga dhamaa dhagax markaas soo saaratay, mana ilowday.
Ila acuud billah.
Haye, waa jarjardaas.
Bismillah.
Waxay tahay qash qash badanaa meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wadanaa dhagaxeeni, saaxiibkay, waa soconaa somaan.
Ha, magaalada ku jeednaa.
Magaalada xaggeeda jeednaa. Bal wixii bismillahi raxmaan raxiim. Ya gaariga noocaasaa wadanaa aniga iyo saaxiibkay. Saa u aamintiin, weli Ilaahay wax naguma gaarsiin. Waa soconnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya weli waa soconnaa.
Ha.
Okay, gaariga dee maxaa godkaana ujeedaaba ku dhacaya? Bismillah.
Hadhehine.
Ha, subxaan Allah, markaa soo fiiri.
Mama, wax ma gaarin, wax ma gaarin.
Ya.
Waa caadi, caadi wey, soo ful, soo gal.
Iigtaada taraa fiiri.
Mama, wax ma gaarin, soo ful, nin gaari naga soo ful, naga soo ful.
Horu ka hadlayna. Ah, saaxiib, iskaalmita wax iga gaarsiiya saa gaari meesha.
Hadhehine.
Ha.
Kaalmitaa.
Iskaalmita iga dhac soo maqlaysa?
Ma taabatana, ma dhagaxa taabtay?
Ha, codkiisa ma maqlaysa miya saaxiib?
Hadhehine.
Intaa Ilaahay iga sinaya, codkiisa ma maqleen. Waa inta Ilaahay iga sina saaxiib, waa iska dejina, iga deji. Wallahi waa dejinaynaa, bilaa naga dejinayso.
Magaalada geenayna. Anaa xukuma kaas, soco gaarigu soo horo socodsiini. Dadkii aan rabay inaan tusaba. Aan dhahay dhagaxa calaamadaas uu leeyahay iska fiirshaw, asagaa idin tusi doona duti.
Laakiin saaxiib, hadaa iga dejisay.
Dhagaxa anaa magaalada geenaya.
Dhagaxa iga deji.
Adii iska soco, waxaaga iska jaro, dhagaxa magaalada geenaya. Horta dib boolaan naga tuurinay. Bas saaka ay tahay. Dabayl kale ku haysatabe.
Awoodda gaari iskaalmida marka jeexato sii waa deji saaxiib gaari inta Iga deji saaxiib, iga deji, dad ma sugayna anaga, iga tuur intaas Allah iga sina intaan horta geerish ku yaalla magaalada.
Waa saameyn. Waa ku yaallaa, geersha ku yaalla.
Waa gartay.
Gaariga geersha la tagnay furfuran iskaalmitada ka shaqeyso.
Haddeer yaabanabe.
Yaa. Weliba xitaa iskaalimitadaas in halaawday dadkaas waa ina shaka oga baxaa adoo samaynaya.
Ma waa qasab oo tusayabe.
Adoo samaynaya waa inaad tustaa niyo.
Anna manaa dhaqaaqana gaari iskaalmitada.
Anuu ma jooga hadda kadib, muuqaalkan waa ka baxaya, waan isna arki mayno saa is leeyahay insha Allah.
Maasha Allah, hadda waxaan nimid doctor geerish ka mid ah geerishyada ku yaala degmada ama deegaanka Gawaan. Waxaan rabaa insha Allah tacaala in aan shaqadii laga qabto, maadaama hadda i soo gaartay wax yaroo iska basiid ah oo ah dhanka iskaalmitada. Marka bal waa arki doontiin muuqaalka, nala socda. Hadda waxaan joognaa meeshii ikaadi gaari iskaalmitiisa waxay soo gaaray geerishkana jooga hadda waad u jeediin kana aan geerishkii. Maasha Allah, makaanig waa ku jiraa, iskaalmiitadii laga furay hadda. Waa ujeediin aan maleynaa shaqooyinkii hadda socda. Gaari ciladii aada ogeedeen dhagaxa soo saaraya wey, dhagaxii aada oranaya dhagaxa lasoo saara ma jeedin. Iskaalmiitadaas waxay gaarsiiyey mar buu iga jabay tiijiidayaashii, godka uga dhacay, godka waa ku sigtay, Ilaahay mahadis. Adaagana ha makaaniga ka shaqeynaya. Marka saaxiibayaal, waa kaas ciladihii, ciladahaasuu la soo baxay gaarigii saa ujeediin. Hadda wuxuu saaraya meesha kore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.